Bismillaah, aniga oo ku hadlayo magaca madasha qurba joogta gobolka Shabeellaha Hoose, waxaan aad iyo aad aan u taageersannahay ra'yigii guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, mudane Cabdifataax Cd, ayaan ayidsannahay oo aan taageersannahay. Sida runta ah, canshuurta waxaa loo qaadaa in dadka laga qaaday canshuurta in dib loogu celiyo si yacni wax loogu qabto baahidooda asaasiga ah, in wax loogu qabto darteed ayaa canshuurta loo qaadaa. Canshuurta laba nooc waaye: midna dowladda hoose waaye, municipio, midna waa yani canshuurta federaalka. Haddaba canshuurta localka ah ee sida suuqyada, gaadiidka degmooyinka ka shaqeeya, waxaas oo dhan canshuurtooda waxa xaq iyo xuquuq u leh in ay qaadaan degmooyinka. Gobolka Shabeellaha Hoose ayaa xaq u leh. For example, degmada Afgooye waxay xaq u leedahay canshuurta laga qaado suuqyadeeda iyo gaadiidyada ka shaqeeya degmada Afgooye. Canshuurta laga qaada degmada Afgooye ayaa xaq u leh, waana nidaamka caalamiga ah ee jira iyo nidaamka u degsan habka mataqaanaa canshuurta Soomaaliyeed u degsan waaye iyo tan maamul goboleed. Maxaa yeelay, degmo walba waxay xaq iyo xuquuq u leedahay canshuurteeda in ay iyada qaadato, iyada markaas wixii yacni ay u baahan tahay ee asaasiga shacabkaas ay u baahan yihiin, sida yacni waddo in la dhiso, suuq yar in la sameeyo, wixii markaas yani dhaqaalaha canshuurteeda ay qaadato uu la eg yahay ay u qaban karto in ay ku qabato darteed ayaa horta canshuurta loo qaadaa. Canshuurta looma qaado in yani magaalo kale la geeyo, sababtoo ah canshuurta Baydhabo laga qaado Baydhabaa lagu dhisaa, Afgoy laguma dhiso. Xataa yani intii maamul yani labada maamul ee soo maray gobolka ee mataqaanaa Koonfur Galbeed, hal yani maamul oo gobolka Shabeellaha Hoose wax u qabtay ma jiro. Tii ugu yaabka badneed waxay ahayd lacagtii fatahaadii webiga Shabeelle loo siiyey degmada Afgooye ee 500,000 ahayd. Ilaa iyo hadda meel ay ku dhibacday, ay ku dhacday lama oga, mana la sheegin. Marka aad ayaan naga xunnahay in haddana canshuurtii ee localka ahayd, local governmentiga ahayd, oo yacni dowladihii hoose ay lahaayeen, in la dhaho Baydhabo lagu soo shubo. Taas wax soconaysa oo la aqbali karo oo la yeeli karo ma ahan. Shalay ayayba qalad ahaydbo gobolka Shabeellaha Hoose isagoon yacni aan la gelin, isagoo aan la gelin itifaaq ee aan heshiis la gelin ayuu yacni si duubduub ah u qaatay Koonfur Galbeed. Marka lama yeeli karo, sababtoo ah gobolka Baay waa shan degmo, gobolka Bakoolna waa shan degmo, Shabeellaha Hoosena waa sideed degmo. Marka waxaan la qaadan karin waxa waaye canshuurta yani Shabeellaha Hoose ha lagu soo wareejiye Baay. Adeeryaalo, maya, wixii horey loo qaatay waa loo qaatay, hadda maya, waa la xisaabtamaa, waa la xisaabtamaa. Maxaa igu darsatay, maxaan kugu darsaday? Dad wax isku darsaday inaan noqono waaye, dad wax isku darsaday inaan noqono waaye. Wax la qaadan kara ma ahan canshuurtii yacni dembiisha hooyada degmada Afgoy ku nool laga qaaday in yacni lagu dhiso ama jeebka ay ku shubtaan dad yani hoteelada Baydhabo fadhiyo. Adeeryaalo, mala aqbali karo, wax la yeeli karana ma ahan. Waxaan taageersannahay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaan taageersannahay. Waxaana ka soo horjeednaa wareegta beenaadka uu soo saaray wasiir ku-sheega maaliyadda ee Koonfur Galbeed. Annaga Koonfur Galbeed dowlad maamulba uma aqoonsanin, sababtoo ah waa la afgembiyey, wax jira male. Marka waxa waaye xilliga kala guurka baa laga faa'iidaysanaa. Adeeryaal, ma idinka yeelayno hooyooyinkeena iyo gabdhaheena dambiilahooda in la canshuuro, canshuurtii laga qaadanay in bay lagu soo lagu cuno ma yeelayno. Waxaan yeeli karnana ma ahan. Canshuurta localka ah ee local governmentiga waxaa xaq u leh degmo walba inay iyada qaadato, Awdhegle inay iyada qaadato, Qoryooley inay iyada qaadato. Sideeda degmo ayagaa u madax bannaan canshuurahooda ee localka ah, ayagaa u madax bannaan, ayagaana yacni xaq u leh wixii canshuura ay qaadanayaan, ayagaa xaq u leh, ayagaa jaangoysanayo, ayagaa ma taqaannaa balaanka u samaysanayo. Wixii markaas ay helaanna inta ay la eg tahay ayay wax ugu qabanayaan dadka laga qaaday canshuurta. Sideedaba canshuurta waxa waaye, canshuurta waxa loo qaadaa in dadka laga qaaday dib loogu soo celiyo, wax loogu qabto. Labadii maamul soo marayba wax canshuura oo dib loogu soo celiyey gobolka Shabeellaha Hoose ma jiro. Waxaa lagu dhisay Baay iyo Bakool ayaa lagu dhisay. Hadda waa diidnay, ma yeelayno in canshuurtii dowladaha hoose ee gobolka Shabeellaha Hoose in Baay iyo Bakool lagu cuno mar dambe, yeeli mayno. Waxaan taageersannahay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, wareegtadii ka soo baxday ayaan taageersannahay. Wareegta beenaadka Baydhabo laga soo saarayne, wasiirka maaliyad isku sheega uu soo saarayne, waa diidnay, waa diidnay, mana yeelayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.